Rabaa dadka Soomaaliyeed hadal ay fahmayaan inaan dhaho, laakiin horta marka hore aan idin xusuusiyo raggii Mudulood ee madaxweynuhu uu soo xulay inay Shabaab cagta mariyaan oo maantay furmaha hore taagan iyo ragga hoggaaminaya miisaanka ay leeyihiin.
Saas waay, labadaasay mid labadaas mid.
Mudulood waa kaasaa, horta waa baxay, dagaalkuuna aaday. 48-da saac oo soo socotana annaga iyo Shabaab waa kala baxaynaa. Anigu hadalka meelaha la buunbuuninayey waxaan u arkaayey jaaris Abgaal lagu raadinayey iyo reer aanu walaalan nahay oo siyaasadda Soomaaliya inay cagta soo saaraan ka quustay, cindiqaadsadayna in Abgaal oo la dacaayadeeyo magacooda iyo miisaankoodana hoos loo dhigo aysan siyaasadda Soomaaliya ka xigin oo si kaleetood dariiq kaleetood oo ay u soo maraan inuusan jirin. Hase ahaatee muddo 72 saac gudahood ah ama awoodda aan leeyahay ayaad baranaysaan, ama anigoo raalli ah oo abwaangaraada ayaan waxaan idin leeyahay, war anigu Shabaab waa isaga taag waaye kaalaya ayaan idin leeyahay, ama wacdaro aad taqaanaan oo waxa aan ahay aad ku barataan ayaan dhigi doonaa. Cayayaanka baraha bulshadana waxaan ku samayn doonaa sidaan camal.
Waryaada Abgaalow, war heedhaha Abgaalow, war gacmaha miyaad
Muufana lama cuno, maraqna lama cabo, biisa cuna. Abgaalow, biisa waa inaad cuntaan. Qofka
Inkoo run sheegaysiin weligiin gabar ama wiil qof Abgaala oo cad weligaa ma arag anigu nolol.
Abgaal ayka baa aduu ku didin dad waalan miyaa, dad fiyo miyaa? Horta waa bayaabane. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaloogadii qor.
Nimankii Abgaal ahaa dhegtay taagaan baa la jibiyey, dhegtay taagaan baa la jibiyey.
Cayayaanka baraha bulshada oo cayda iyo aflagaadada beesha Abgaal danaha ka dhex raadinaya, horta sidaan yeeli doona waa taasaa. Shabaabna sida aan la maaganahay iyo tilaabta aan u qaadi doono waa tanaa.
Hal maroon cashar ugu dhignaa noogu haray. Weliba waxaa taas haddaan samayno oo ay dhacdo, meel dambay ku hakadaan ma jirayso. Waa naflacaari. 2 sano ayay go'doonsanayn, dhinac walba ka xiran yihiin. Waxaan runtii aan aad iyo aad idinkugu ammaanayaa guud ahaan shaqada qaranka ee aad haysaan. Runtii qofka bini aadanka.
Waxaan arkayay shalay ninkii Caliyarahay oo aniga muuqaalkayga oo aan saatan leeyahay baraha bulshada wareejinaya. Annagu sida xabadda loo ridana waa naqaanaa, sida baraha bulshada looga jaalanjigareeyana waa naqaanaa, labadaba waa naqaanaa oo dadaan meel ku harin. Siyaasaddana anaa ugu horreeya, baraha bulshadana anaa ugu horreeya, dagaalkana anaa ugu horreeya. Markaan maagana dagaalamaa aniga. Hase ahaatee waxaan rabaa go'aankii ugu dambeeyey oo dawladdu ay soo saartay inaan dul istaago. Amar culus ayay bixisay, dadka Soomaaliyeedna soo gaarsiido. Deegaanada maalmihii ugu dambeeyey khawaariijtu ay soo galeen amaraa laga soo saaray. Golaha wasiirada Soomaaliya goor dhoweeday ayaa shirkoodii soo dhammaada. Amarkama dambaysana waa la soo saaray. Isbuucan gudihiisa deegaanadii Shabaabku qabsado haddii lagugu yimaado wixii kugu dhaco adaa isku dhigay.
Micnaha duqayn baa ka dhici rabta aan la kala reebin oo aan loo tilaab dhigin, ceriya dhul ah, ciidamaduna waa geli doonaan. Waa micnaha qofkii loogu yimaado waa Shabaab ayaa laga wadaa. Naftaada inaad ilaashato ayaa lagaaga baahan yahay oo Shabaabka meeshay joogaan u bannayso. Waxaa goor dhoweed ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Wasiir Daa'uud Uways, oo cafan, gaashaandhigga maaha, wasiirka wasaaradda warfaafinta, Wasiir Daa'uud Aways. Cafan, qaladka bini'aadanka waa ka dhacaa. Haddaba Shabaab ha dhex joogin haddaan kuu sheegayaa. Golaha wasiiradu go'aankaasi ka soo baxay, Abgaalna waddaday galeen. Aan aado marka Abgaal iyo halka ay u socdaan. Ma rabo diiradda rasmiga inaan saaro iyo waxa dhacaya iyo naqshadda ay ciidamadu degsadeen inaan ka hadlo. Go'aankayga maaha, amarna uma qabo, laakiin waxaan ka hadlayaa oo aan amar u qabaa. Waxaa magaalada Muqdisho ka baxay wafdi ay hoggaaminayeen Korneyl Xildhibaan Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadooli, Jenaraal Senator Afcasey, waa isaga dabatuura Xildhibaan Maxamed Cajiib, Xildhibaan Maxamuud Abuukaate, Xildhibaan Cabdiraxmaan Moobileen iyo wafdi kaleetood oo ay hoggaaminayeen oo saraakiil iyo ciidamaba leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu xil saaray inay cagta mariyaan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ee maalmihii lasoo dhaafay isku ballaarinayay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la yidhi, waxaan idinka rabaa dhulka Abgaal Ismaan oo xur ah. Hadda nimanku ma ahan heer qaran, inkastoo ay yihiin federaaleshin ma aha, waa niman Mudullood ah. Saddex nin oo ka mid a waa Abgaal Ismaan, ninna waa Ciise Mudulood, waa adeerka adeerkiis, ninna waa Moobileen Ismaan, Abgaal Ismaanuu la dhashay. Socod garatamaan dagaalka ayaana loo xil saaray. Jawaabta ay ka bixi doonaan 48 saac adigu ma malay karta, Alla subxaana wa tacaala unbaa malay kara. Aniguna waxaan ku leeyahay 72 saacadood oo noo dhiman ama waa isdhiibayaa Soomaaliyey, aniga Shabaab mayaan idin leeyahay, ama qofka aan ahad baranaysaan. Warna waa laba iyo la'asho. Aad yaala umahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, lee ku qabto page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.